Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan bartayda Facebooka ee Galbeed TV Live. Daawadayaal, meela joogtaanba soo dhowaada. Waa barnaamijyadani wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda had iyo jeer aan kaga hadli jirnay. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa shacabka reer Awdal ama siyaasiga reer Awdal oo hortooda lagu bireeyey carruurtoodii, halka Hargeysana ay joogaan rag lagu magacaabay dhikareeto, wasiir lagu magacaabay ay joogaan magaalada Hargeysa oo xilal ka aqbaleen weliba. Halkaasi baan kusoo qaadanaya iyo qodobo kale iyo maxaan ku dhaha ardaydii lagu xidhxidhay calanka ummadda Soomaaliyeed oo ku xidhan magaalada Gabiley iyo Mandera oo xaaladooda laga darinayo. Daawadayaal, meel kastoo joogtaanba soo dhawaada. Barnaamijkana la sheergarayo. Waa barnaamijyada wacyigelinta aan ugu talagalnay shacabka waqooyiga ku nool inay ogaadaan xaqaa'iqa ka jira gobollada waqooyi ee laiskugu dowladeynayo. Aad baan idin salaamay meel joogtaan. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waa salaamay dadkayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ma jirto malihi awoodaan ku hadlo hadda telefoonka saan ku helay, Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Waxaan ogahay kale maanta videoga waa u bareeray inaan sameeyo, because waxaa u bareerayaa inay wax walba igu dhici doonaan waa garanayaayo.
Soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaado.
Horumarka u sameeyey dil iyo waxaan ku yiri dhib iyo tacadi, wax walba waa kala kulmay, fahantay? Maantana sidoo kale lagu bareeraya videoga ka bacdi waxay igu dhici doonaan waan ogahay. Askari walba weji kalu yeeshaa, anay igu soo gagabayaan, say doonaan bayna iga yeeli doonaan, halkay doonaan bayna igeyn doonaan, iyagoon arkaynin waxaan ka hadlayay inay qalada iyagu igu sameynayaan ay tahay. Haddana waxaan leeyahay maanta way i dulmiyayaan, way igu tacdiyayaan. Maanta inta waxaasoo dhan igu sameynaysa maanta dadkayga kokaa. Maanta intaanay dowladda isoo gaarin, dowladda waxa ii horkacaya, ii horseedaya, dhibta iigu wacan waa maanta waa dadkayga, waa dadka dowladda u shaqeeya, waa madaxdayda, waa kuwan maanta iyaga kalsoonida bideeyay. Mar walba iyaga lagu hayhayo i xajinaya, mar walba iyagaa i dabraya, mar walba iyagaa isoo afduubaya sidii argagixisada. Waxaan aada uga xumahay inaan maanta nolosha tan ku jiro aan awood aan banaanka ka hadla aanan lahayn, aan suuli ka dhex hadlayo ma aqaane. Waa ka xumahay, wallahi waa ka xumahay wax walba igu dhacaya, laakiin waa qadar Ilaahay baan leeyahay. Intaa ka bacdi aan u bareeray intaasoo dhibaatay inaan la kulmi doono caawa ama berri markii videoga dowladda gaadho, siday doonaan iga yeeli doonaan. Ee haddana waxaan rabaa inaan dadkayga u sheego markii labaad ee maanta dil laygu hanjabay inay tahay. Shalay dil baa laygu hanjabay, qorigii askari baa ka qaaday, haddana sidii buu igaga tegay ninkii aflagaada iyo cay. Markii qorigii uu soo boobay laga reebay, saaka caadi buu iila dulmay. Anu meeshaan hurday waa meeshaas aynan tujiisto, meeshuu soo istaagina waa daaqdaa. Waxay la soo dul istaagay qori, wuxuu yidhi waxaad ku dhimanaysaa waa gacantayda. Intaas oo dumara iyo askartii qoryigii ka qaaday ee kelidii intuu markhaati ka ahay, laakiin waxba lagama qabanin. Beri ka maalin uu ila dulmanaya, uu igu dhufan karaa, because qofka aan waxba laga qabanayn isagoo markii labaad la dul yimi, marka saddexaad inuu itoogto waxba lama aha. Markaa dadkayga waxaan leeyahay haddaan dhimanaya idinkaa idinka dhimanaya, haddaan noolaanayna idinkaa idinka noolaanaya. Ha u horeyso hooyadii iyo aabbahay iyo inta i xigta, because dadka kale ila dareen ma aha, way dareemayaan haddaan dhinto maanta inta ka dhimanaya waa aabbahay, laakiin dadka kale Allah naxariista degan bay dhimatay odhan karaan. Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo inta ilma adeer i matasho waxaan leeyahay okay, maadaama laba jeer ila dulmiyo qori, lacalla waan dhintay ba ka dhigan tahay, way xidhan tahay, qiil ma noqoto, laakiin dil in laygu hanjabo, hurdi la-aanta igu hurdi wax walba iyadaa ka xun. Marka haddaan dhimanayo aan cid ka dhimanayo idinkaa idinka dhimanaya arrinkayga waxaa.
La soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba, waad maqlasaan baan u malaynayaa. Waa mar labaad waxaan leeyahay meela joogtaanba, halkani waa Galbeed TV Live, waad naga daawanaysaan caalamka o dhan barteeda Facebook ee Galbeed TV. Daawadayaal, maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa shacabka reer Awdal maxaa la gudboon markay arkaan xaaladda ay ku jiraan maanta oo ah in loo dowladaynayo. Siyaasigii reer Awdal halkeebuu maray? Odaygii reer Awdal halkuu maray? Aqoon-yahankii reer Awdal aaway? Dhallinyaradii reer Awdal aaway? Xildhibaanadii la doortay aaway? Halkay mareen dadkii reer Awdal? Waalidiintii reer Awdal aaway?
Waalidiintii dhashay dhallinyaradaasi xabsiga loo taxaabay ee lagu jirdilayo Gabiley iyo Madheera halkay mareen? Aaway dadkii dadkan mataqaanaa u hadli lahaa? Aaway dadkii la doortay la sheegaya? Aaway haddii Somalilantu jirto? Qaar baa Somaliland baa jirta waay. Somaliland hadday jirto, aaway dadkii loo doortay? Xildhibaankii loo doortay aaway dadkani? Golaha degaan ma kama hadla, waxaan ka hadlana xildhibaanadii loo doortay ee baarlamaanka maamulka Hargeysa u galay halkay mareen? Malaha waan dambaabe raggii nin baa malaha waan dambaabay, ninkii Daregood buu seexday. Waxaan u malaynayaa siyaasigii raawda Daregodla maaha wuxuu seexday, malaha wuxuu seexday, wuxuu Allay baday buu hurday, Allay baday buu hurday, Allay baday uu seexday, Allay baday meesha labu seexday. Saa loo socno, maalmihii u dambeeyey waxaa saxaafadda iyo miidiyaha aan ku arkanay in gabadhaasi la yidhaahdo Degan Miraaj markii saddexaad, markii afraad lagu xidhay jeelka magaalada Boorama, iyadoo marar hore lagu soo xidhay magaalada Hargeysa oo soo dhammaysatay jeel, maxaan ku dhaha, xabsiyo kala duwan oo waqtiyo kala duwan lahaa. Daraati ayaa waxay ahayd 30-kii bisha, 26-kii Juun, maalintii la xusayay ayaa waxaa la sheegay in gabadhaasi lagu xidhay inay diiday calanka ummadda Soomaaliyeed la gubo. Gabadhaasi wataa maanta jeelka kasoo dhex hadlaysa. Waad maqlaysaan gabadhaasi waxay ku hadlayso iyo cidday la hadlaysaba. Adduunyada kamay dhicin qof ama gabar ama mataqaanaa muwaadinad caalamka lagu xidhay, ama ha la xidho qofka qalad ha lagu xidho ama sax ha lagu xidho, laakiin in loo hanjabo oo dil loogu hanjabo oo weliba kuwii agteeda joogay ee mataqaanaa degaankeyga ka soo jeeday ay u hanjabaan. Umalayn maayo inin ree Hargeysi u hanjabay gabadhaasi. Umalayn maayo in nin meel kale ka yimid u hanjabayo. Kuwa u hanjabaya waa kuwa ka soo jeeda gobolka wey, waa kuwa jecel dhadhamada iyo maxaan ku dhahday mamacaanka ay ka arkaan magaalada Hargeysa, waa kuwo wax ku cuna urta Hargeysa, maxaan ku dhahdaa, cunto waxa la cunayo Hargeysa, waxa la fitaynayo urtay ku shaqeeyaan kuwaasi. Sidii ayada ayaa kuma laf loo tuuraa, laftaas isku laayaan. Waa la soconaa waxa meesha ka jira, waxa meesha ka jira waa la soconaa. Hargeysa waxaa ka jira, gabadhaasi waxay ku xidhan tahay dulmi bay ku xidhan tahay. Dhallinyaradii jaamacadaha ku jirtayna waxay ku xidhan yihiin dulmi bay ku xidhan yihiin. May dhicin weli gobol ka mida maamulkaasi oo ay tirsanayaan inuu maamulka ka mid yahay oo maxkamada leh oo booliis leh oo leh mataqaanaa wax walba leh oo jeel leh oo dadkii la qabtay aan la marin sharciga oo isla ilaa hadda maxkamad lama soo taagin dadkaasi. Until now dadkaasi maxkamad lama taagin. Maxay ku xidhan yihiin dadkaasi? Dadkaasi maxay ku xidhan yihiin? Bal hadda hala isweydiiyo. Waxay ku xidhan yihiin calan ay ku xuseen 26-kii Juun, maalintii xorriyadda gobollada waqooyi ay ka qaateen maxmiyaddii Ingiriiska ama gumaystihii Ingiriiska. Calankii lagu dabaaldegay wuxuu ahaa calanka shanta gees leh ee gabadhaa lagu xidhay inay diiddo, diidday inay gubto, ee dhalinyaradaasi la soo baxeen iyagoo cabiraya dareenkooga markay arki waayeen 30 sannadood Somaliland meel ay u socoto. 30 sannadood oo Somaliland jirtay meel ay u socoto markii garan waayeen baa waxay go'aansadeen dhalinyaradaasi inay ummadda Soomaaliyeed mustaqbal ka raadsadaan oo ay calankoogii xusaan oo ay midnimada ummadda Soomaaliyeed u istaagaan. Waa geesiyaal u soo baxay ummadda Soomaaliyeed, dareenkoogana ku muujiyey meel kasta oo ay Soomaaliya ku nooshahay. Buurna bay ka muujiyeen, Saylac bay ka muujiyeen, Jigjigay ka muujiyeen oo buurta Kaaraamardha ayay la fuuleen, waad arkayseen. Buurta Kaaraamardha ee ku taalla duleedka magaalada Jigjiga ayay dhalinyartu la fuushay calanka ummadda Soomaaliyeed iyagoo kor u haya. Hargeysay guryaha dhexdooda ku soo bandhigeen, Burcay ku soo bandhigeen guryaha dhexdooda, waayo waa dhul la haysto, daanta galbeed weeyi. Geesay ku nool yihin dadkani, geesay ku nool yihiin. Hargeysa geesay ku noosha dadka ku nooshahay, Burco sidoo kale, Ceerigaabo sidoo kale. Gobollada si tooskaa looga xusay ee lala soo baxay waxaa ka mid a Sool, Sanaag, maxaan ku rahiyo, Awdal iyo magaalada degmada Buuhoodle. Waxaan leenahay dhalinyaradaasi waxay muujiyeen shucuurtii ku jirtay iyo dareenkii ku jiray kadib markay waayeen 30 sannadood waxay ka dhaxleen wixii loola sheegaya lalahaa Somaliland way duushay, qaranku wuu duulay, horaa loo soconayaa. Waxaa laga dhaxlay eex, qabiil iyo mataqaanaa qaraabakiil, iyo waxaa laga dhaxlay dhulboob, dil, dhac baa laga dhaxlay. Wax kale oo laga dhaxlay wixii ummadda loo sheegay 30-kii sano lalahaa mujaahid baan ahay, 30-kii sano maxay ku dambaysay?
In la isboobo oo la isdhaco oo mataqaanaa la isdilo. Waxaasoo dhanna waxaa keenay waa waxaa ka jira gobolladaasi ka jira. Reer Awdal waxaan leeyahay, siyaasi maanta oo idin ogahay oo jira oo u hadli kara dhallinyaradaasi iyo gabadhaa la xidhay oo odhan kara dadkani xaq kuma xidhna, xaqdarre ku xidha, sii daamo ma jiro. Waayo waa nin sugaya in laf Hargeysa laga soo tuuro. Lafta Hargeysa laga soo tuuro ayaa la isku haystaa. Weliba lafta Hargeysa laga soo tuuro ayaa laysku haystaa hadda. Marka waxaan leenahay, waana inii sheegay, waxaan gabadhaasi iyo inta kale xidhan ee calanka u xidhan, rag dhikreeto lagu magacaabay wasiir baa Hargeysa jooga oo aqbalay bosishanka loo magacaabay inay qaateen oo yidhaahdeen haddii lanoo magacaabay oo wasiirkaasi oo aanay garanaynin uu xilkaa ii magacaabay waan qaatay. Ninkaasi uma shaqaynaya dee Hargeysa, ninkaasi Hargeysa uma shaqaynaya. Waxaa Hargeysa may magacaabin wasiir Hargeysa jooga, ninkaa ma magacaabin. Waxaa magacaabay wasiir jooga magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed, xarunta ummadda Soomaaliyeed nin jooga oo wasiire ayaa magacaabay ninkaasi. Can you imagine? Dadkana waxaa lagu haystaa calan bay qaateen. Haba qaataane, maxaa loogu xidhi waayey degaankooga iyo degmadooda loogu maxkamadayn waaye? Maxaa lagala doonayaa Gabiley? Maxaa lagala doonayaa Mandheera? Why? Waa isweydiin wey. Waa waxa u baahan dadka reer Awdal inay fahmaan in loo dowladeynayo, inay fahmaan dadka reer Awdal inay fahmaan in loo dowladeynayo. In badan baan ka hadalnay in loo dowlad. Nin baa maanta hadlaya, wuxuu idhi wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal waa in mataqaanaa dabagal lagu sameeyo, waayo xilkoogii bay ka soo bixi waayeen, dhallinyaradoodii baa calan qaadatay buu idhi. Ninka Hargeysa xilka loo magacaabaya isaga maxaa loo dabageli waayey? Kuwa Hargeysa calanka qaatay maxaa loo dabageli waayey? Nabasugud iyo NS iyo maxaa loo daba dhigi waayey? Waa isweydiin wey. Waxaan u sheegayaa dadkaasi, kuwa Laascaanoo jooga maxaa loogu soo xidhi waaye? Maxaanka loogu soo xidhi waaya Mandheera? Maxaa Gabiley loo keeni waaye? Buuhoodle maxaa looga soo xidhi waaye oo loo keeni waaye halkan? Burco maxaa looga soo xidhi halkan loo keeni waaye? Waay ree Awda loo geeyey Gabiley iyo maxaan ku dhaha Mandheera? Ma jeel bayna Boorama lahayn? Degmo maaha iyo meel dad leeyahay baa maanta soo baxday. Boorama degmo maaha iyo maaha meel dad leeyahay baa soo baxday maanta. Mar hadduuna siyaasigoodii una odhan karin dhalinyartaa khalad baa lagu haystaa, gar iyo gardarraba gobolkooga lagu maxkamadeeyo, nin odhan karo siyaasi ma joogo. Halkuu maray hadduu joogo? Oday odhan karaa ma jiro. Waad arkaysan odayaashii dhaqanka iyo maxaan ku dhaha in lasoo shiriyo la yidhi Farmaajo caaya oo waxaa tidhaha Farmaajo ma naqaano. Reer Awdal waxba Farmaajo kamuu sheegin. Wuxuu dhalinyaro reer Waqooyiya ayaa ii timiday oo midnimo doona. Waa runtii, waa loo tegey, waan u tagnay, waana laga shaqaynayaa, way socotaa, waana laga shaqaynayaa, way socotaa. Reer Awdalow, ama diida ama doona, anu waxaan ogahay oday kasta oo halkaa ka hadlay oo la keenay meesha, oday la keenay inbuu ahaa. Oday la keenay oo lasoo fadhiisiiyey oo la yidhi sidaa dhe, xataa waxa uu ka hadlaya ma garanayo. He don't even know the qaar baxta aan Farmaajo garanayn baa xataa jira oo loo yeedhay oo la yidhi soo fadhiista, kaalay hadla oo waxaad tidhahdaan, maxaan ku rahdaay, Farmaajo hanaga hala cambaareeyo. Farmaajo reer Waqooyi uu wax ka sheego, wuxuu reer Waqooyi dhalinyartoodii, aqoon-yahankoogii ayaa ii yimiday, waxaana igala hadleen inay midnimo doonayaan, ummadda Soomaaliyeed ee dib iskugu keenaan bay rabaan mar labaad. Wayna jirtaa oo way socotaa. Reer Awdalow, reer Awdalow, carruurtiina in lagu horgowraco oo la yidhaha weliba ka hadla oo aad tira xaqda waa xaq bay ku xidhan yihiin, iyagu maxay calanka ula soo baxeen? Calanka inagu melyihiine waa horaan ka go'nay innaga calanka ummadda Soomaaliyeed. Reer Awdalow, waxba inoomu dhimin calanka ummadda Soomaaliyeed. Cid waxu dhimay oo waqooyi ku nool ma jirto, marka laga reebo kuwa maanta kuwa ciilqabayaasha ah ee guriga Morgan ku nool. Ciilqabayaal ku nool guriga Morgan ayuu calankaasi iyaa ka cabanaya. Weliba waxay ahayd in waa la maxkamadayn doonaa kuwaasi, waa la maxkamadayn doonaa insha Allah Ilahay idankiis. Ayaanbaa iman doonta la maxkamadeeyo nin kasta dembi ka galay qaranka Soomaaliyeed. The day will come, insha Allah, ayaanbaa iman doonta. Marka waxaan leenahay, ma jirto dad inta la qaado meelka lagu xidho oo aan la soo marin, xataa saldhigga boliiska lama marin, xitaa toos loo qaado, loo dalbado baabur, la yidhahdo noo soo dira afar shabegle loo soo dira. Waayo dadhi ree Awdali kama taliyo gobolka. Waxaan filanay Dhalinyarada xildhibaanada la doortay inay noqdaan kuwa ummadda dooratay u hadla oo mas-uuliyadda qaadi kara, odhan kara dadkan halkan baa lagu maxkamadaynayaa, gobolkooga lagu maxkamadaynayaa. Tiimbaro waa nin ka soo jeeda, maxaan ku dhahay, gobolka Mareerjeex. Ma rabo Boorama inay horumar gaadho. Waxaa loo keenay gobolka in lagu caburiyo oo toos loola soo xidhaala, dadka soo gudbi, meel kale hamarini, soo kaxee, soo qaad. Isaga lagala xaalayaa ayaa lagala hadlaa gobolka Awdal. Markaasi gobolka Awdal cidda lagala xaalaa waa ayo maanta? Hargeysi guriga Morgan cidda u kala dhiilgareeya waa ayo? Waa badha saabka weeyi. Waa ninka ay ku maqan yihiin saraakiishiini ku maqan yihiin weeyi, ee badha saabka ahaa gobolka Togdheer ka ahaa, Togdheer maxaan ku dhahay ka ahaa, Sanaag ka ahaa weeyi. Tiimbaro waxa uu ahaa saraakiishii lagu laayey gobolkaasi ninkii ka dambeeyey buu ahaa ee badha saabka ka ahaa gobolkaasi. Sidaa maanta uu carruurtiina u qaadayo, u transfer garayo sekankiiba oo laleeyahay Gebel iyo Burco u kala qaybiyo, sebelo loo soo dalbanayo, uu isagu dalbanayo. Ma cid kalaa dalbatay? Bal ii sheega. Ma maayarka magaalada dalbaday? Ma meeyarka Booramaa dalbaday oo in shabaga lagu dherataa la geeyo halkaa lagu soo dirdilo ayaa dalbaday? Ma badho saabkaa dalbay mise maayarka magaaladaa dalbaday? Ubadkiinnii waa dooxateen, waana dubateen, dubaaxdiisii waa wada cunteen duhur dharaareed. Intaad iyagoo maqan aad iibin jirteenna danbay ahayd. Maanta iyagoo nool baad maanta xaya oo taagan baad hablihiinnii lanaga hor kubsanaya maanta. Reer Awdalow, shame on you baan leeyahay. Hadday oday noqoto, hadday siyaasi noqoto iyo hadday dhalinyaro noqoto. Dhalinyarada waxaan la yaabay xaafad xaafad loo soo saaray, la yidhi xaafad Cabdisalaan, xaafad Sheekh Cali Jawar, xaafad maxaa taqaanaaye fulaan, xaafad fulaan. Annagu Somaliland baanu ku dhalanay, calankaanu garanaynaa. Maxaad garan calanka ku yaalla? Calanka xabaalaad garanaysaa? Aqaar mijinjaada iyo wax ka liita ayayn ummaddiinna iyo maxaan ku dhahdaye raganimadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyay hoos u dhigin. Waxaan hambalaynayaa dhalinyarta diiday in lacag la siiyo oo ay calanka gubaan. Horena waan uga hadlay, waan ogahay dhalinyartaasi reer Awdalna way og yihiin, laakiin waxaan leeyahay aaway shacabkii reer Awdal ee ubadkan dhalay? Halkay mareen? Maxay u mudaharaadi waayeen? Ubadkiinni in Hargeysiya Berbere loo kala qaybiyo, loo Gebilaye loo kala qaybiyo, Mandheera, inay ka mudaharaadaan oo ay ka hadlaan oo ay diidaan oo ay mudaharaadaan oogaan bay ahayd salmiya, oo ay ku dalbanayaan in carruurtooda lasoo daayo, oo ay ku dalbanayaan in gabadha la sii daayo, oo ay ku dalbanayaan inay xor yihiin oo ay ka mataqaanaa ka madax banaanaan karaan meeshan mataqaanaa guriga Morgan. Guriga Morgan dawladi kama jirto, saa loo sheegay wey, dawladi kama jirto guriga Morgan. Maxaa ka jira? Waxaa ka jira waxa weeyi in la caburiyo gobolka Awdal. Maanta waxaan halkan ka hambalaynayaa xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal oo yidhi reer Hargeysow, reer Hargeysow, marka calan lagu sheego maxaan ku dhaha gobolka Awdal maxaad la soo wada kacdaan buudhi. Maxaa keenay gobolka Awdal in mataqaanaaye calanka lagu dabaaldego? Rag badan baa ka daba hoos qayliyo lahaa, waa maxay dadku, maxaa loo samaynaya calanka, maxaa loola soo baxayaa? Wuxuu sheegay runta, wuxuu yidhi war meeshani ma aha dee adeer toon maaha buu ku yidhi, meel xadaare taallo oo dhaqan yaallo oo multicultural yaalla iyo weeyaan Burburama. Ummad Soomaaliyeed baa ku nool, cid kastaa markaa ku nool, dabaaldegi karta, xor waa ina waxay soo saaraan ba qaadan karaan. Laakiin aawa raggii kale? Aaway garyaqaanadan diranay buu yihi golaha noo aaday bay qaar garbo gambo iyo diri xidheen. Aaway, aaway xildhibaanadii? Aaway, aaway kuwii lalahaa waxay bedelayaan raggii 15-ka sano fadhiyey meesha? Halkay mareen? Waarday waa nin dheemaal sugaya, ma hadli karaan, halkay ku hadlayaan? Maryaa doortay badiida dhagaa wax aragnay. Garyaqaanadan diranay ee golaha noo aaday bay qaar gambo iyo diri xidheen, qaarna goran waayey buuri. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa Maxamedow, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka?
Yow, barnaamijka waxaan kaga qayb galayaa runtii xoogaa baan Kula socday. Marka waxoogaa waxaan leeyahay niyow, arrintaa runtii gabadhaasi aad iyo aad baan uga xumahay. Wax fiican maaha in gabdhaha maaragtay sidaa loo galo ama meelo kale la geeyo, arrin aad iyo aad u fool xun. Laakiin de waxay u baahan tahay waxaasi dadka reer Awdal degan ee mudakarka ah inay arrintaa runtii ka hadlaan baan jeclaan lahaa. Gabadhaa yarna jeelka laga sii daayo, sababtoo dee calan la qaataa waxay Somaliland yeelaysa anu maba garanayo. Laakiin adiga midir baan ku odhan lahaa.
Si fiican ku soco.
Maanta inaad halkaa hadalla aad ka tidhaahdo waxoogaa dee dhabarjabka ama caybka ah gobollada dadka gobolka degan ee Awdal iyo kolley dee afka xune colaadda waxba kama taro ya.
Cid ma caayin, cid ma caayin, guddoomiye, cid ma caayayo, cid ma caayin.
Horaa loo yidhi
Waxaan sheegaynaa waxii jiraan sheegaynaa.
dee gobolkeena macnaha waa dad la kubsanaya iyo waa dad caynkaas iyo oniyo maxaasi. Runtii waa hadalla aad u foolfool xun, gabdha reer Awdal la kubsaday oo kula hadlaanu ma maqal.
Waar gobolkan
Laakiin dee inay dadka Awdal degan runtii cid kaloo waxaan involved kuna ma jirto. Waa dadka reer Awdal degan, waa iyaga maaragtay isxidhaya, iyagunbaa maaragtay qaarna ay leeyihiin waan taageersanahay, qaarna ma taageersanin.
War Maxamedow, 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 arrintan ama taageersan ama taageersanayn ree Awdal, ma gabadhaasi iyo carruurtaa in la xidho oo ay ku daawadaan bay ayaa mataqaanaa caya runtaa laga sheegaya.
Marka bal dee horta dadka reer Awdal degan dad maya, runtii maya, runtii taasi cayn maaha, laakiin de inaad tidhaahdo gabdhii reer Awdal baa meesha lagu qabsanaya, Cumar, inaad wax saxsan maaha, waa ceeb.
Waa la kubsanayaa de gabdhaha la xidhay, gabdha la xidhay in la kubsado maxaad waxaaba ka dayrinaya Amnesty International.
Inaadeer waxaasi meesha maya, dee horta dad inaadeer maya, dadka meesha jooga waa dad dhaqan iyo diin le baan anugu ku ogahay. Qof bini aadana iyagana uguma horeeyaan, dad badan baa ku xidhan oo jeelasha Somaliland, dad badan oo gabdho Soomaaliyeed baa ku jira, hadday saaq yihiin, hadday Gadabuursi yihiin, dad badan baa ku jira. Marka aniga de meesha anigu diin iyo dhaqan baan ku ogahay. Laakiin waxaan sheegaya wixii dhaliili way jiraan oo dhaliilo ay reer Awdal leeyihiin way jiraan, iyagaana la barkow kaa dhaliisha gabadhaas inaan sheekada ku hayo.
War markaad gabadh shan iyo gabadh, Maxamedow, markaad gabadh 15 jira u ogolaatay gobolkaaga in lagu xidho, maxaa diiday? Maxaa geeyey Hargeysa iyo Gabiley? Maxaa loo geeyey? Bal ii sheeg waxa loo geynayo.
Waxyaalahaasi waxyaalaha in laga hadlo u baahan bay ka mid tahay waxyaalahaasi. Anigu saan ogsoonay, horta dhibaatada meesha ka jirta, Cumar, waxa weeyaan gobolka Awdal jeelasha ku jira waa jeelasha Ingiriiska, jeel lama dhisin.
Marka waxaad leedahay gobolku waa bilaa jeel, meel lagu xidhaa ma jirto.
Xaqiiqdan anu waan raadiyey jeelasha, aad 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 bay ugu yar yihiin jeelashu, wayna dib wayna dee waa dhici karta, waa boos maxaa waxyaalaha possibility-gay ka mid tahay ee jira kolley dadka meesha jooga xogogaala, laakiin
Maxamedow, hadda ka hor dhalinyar baa jirtay, hadda ka hor 30 waxaa jiray, 50, 30 dhalinyaro oo la xidhaa jiray oo loo xidhay xuskii mataqaanaa xabaalaha Boorama lagu xidhay. Hargeysa lama geyn, Madheerana lama geyn. Jeelku waa bannaan yahay, waa meel lagu xidhaa way jirtaa, laakiin sabab baa jirta.
waan la socday adeer kolley waa dhici kartaa, waa suuragal, laakiin anigu haddii Boorama lagu xidhay, Boorama iyo Gabiley waxba iskuma jiraan. Hadday xidhan yihiin ama Boorama ku xidhnaadaan ama Gabiley ku xidhnaadaan, labadaba waa jeel weeye, way xidhan yihiin.
Ma og tahay welibaan kugu daray, ma og tahay in loo diiday?
Hayar dhamaysto, hayar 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 dhamaysto walaal, hayar dhamaysto. Ree Awdal iyaga laftooda laga baahan yahay inay go'aan saxo iyagu leeyihiin ay gaadhaan. Eeg, dadka ree Awdal ee majority-ga dalka degan waa dad caqli iyo aqoon u saaxiiba, dad badan baa ku jiro oo middo kara. Arrimahan dee qolada qurbaha joogtay iyo dadka gudaha jooga absolutely waa kala different. Cumar, haddaan dhalinyar nahay ree Awdal, inaan meelaha Facebooka ka caytano ama Facebook hadallo xun aan ku nidhaahno waxoogaa loo qurux badayay. Haddii Ilaahay maaragtay dee dhalinyartii waqtigaan nahay, Kanadaad joogtaa, isa soo diyaari, buuraha gal, ee rag baa wax bedelay, raggaa ka mid noqo.
Waa diyaar, diyaar baanahay, aad baan
Laakiin iyo in website-ka un laga caytamo maalin walba ama gabdhaha ree Awdal ama odayaasha ree Awdal laga caaya, aniga niyada ma qurux badna wallahi.
aad. War gabadhii baa hadlasaba, Maxamedow.
Aad iyo aad bay foolxumadii halkaa taallay tii kasii daran baad ma faafinaysaa, waxba wanaag ma soo kordhinayso.
Waan foolxumada waan soo bandhiganaa. Aad baan ku salaamay, Maxamed, foolxumada awgeed.
Laakiin
Foolxumada waan soo bandhiganaa. Haddaad soo bandhigi weydo, haddaad ka xishooto, waxa lagu gabadhii baa hadla soo kule, dhibtaasaa laygu samaynayaa, maxaad sheegaysaa marka?
inaadeer 10 sanaad, Cumar, wax soo bandhigtaa, wax la wax macnuu isbedelena ma samaynayse. Bal waaye rag baa wax waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam,
Salaamu calaykum. Waad mahadsantahay, saaxib. Buurahaas, buuraha inoo balana, buurta inoo balana.
insha Allah waa ku salaamay.
Okay, sidoo kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum. Wiilkaasi waa usoo qabsan waayey. Marka waxaan leenahay cid ma caayano oo cid mataqaana waxba kale kama sheegano. Waxaan ka hadlanaa un dulmiga ka jira Hargeysaan ka hadlanaa. Guriga Morgan dulmiga ka jiraan ka hadlanaa. Guriga Morgan dulmiga ka jira, gabadhaasaa sheegaysa dhibta lagu hayo. Qofkii xidhnaabaa jeelka ka soo dhex hadlaya, markaasaa lagu leeyahay badad baa caayasa iya cayabaa mataqaana in lasoo bandhigo wixii dhacay. Realityga, this is reality check, reality check weeyaan waxaan ka hadlanaa. Laakiin ma aha inaan ka hadlano aan cid cambaarinayno oon cod kale mataqana colaad u hayno, laakiin waxaan ka hadlanaa maamulka meesha ka jira, systemka meesha ka jira, sida uu rabo dadka inuu ugu amar ku taaglaynayo. That's it, wax kale kama hadlano. Badhasaabka gobolka Awdal baa lagala dhiirgalaya gobolka. Alo, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalam warahmatullahi barakatu.
Halo.
Ha, guddoomiye, magacaaga halkaa joogto?
Halo, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, magacaaga halkaa joogto?
Gudoomiye, magacaygu waa Suhayb Sikiri Cusmaan.
Xaggee joogtaa?
Walaal, Istanbul baan joogaa.
Ku soco, maxaad kaga qayb galaysa barnaamijka?
Niyo dooda waxaan kaga qayb galayaa laba qodob baan ayaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo.
Go ahead, ku soco.
Waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay reer Awdaloo laba mid un baa inoo taallaa.
Haye,
Ma garatay?
ku soco, ku soco.
Halo.
Waa ku maqlaya, ku soco walaal, waa lagu maqlayaa.
Reer Awdal un baan laba leeyahay, ma garatay?
Haye,
Waa reer Awdalo, waxa weeye xaydaabkan Somaliland aynu ku soo biyo shubanno ama maaragtaan. Halo.
waa lagu maqlaya, soco walaal. Waa ka go'ay ninkaasi. Ninkaasi fikirkiisa wuxuu yihi ree Awdalow ama laba mid u noqda buu yihi, ama meesha xaydaamka gala oo guriga Morgan u daata oo gala oo mataqaana ka mid noqda, haddii kale dee ka baxa oo warkiina caddeeya. In carruurtiina laga hor xidho maaha, in carruurtiina laga hor gowraca maaha. Alo, asalaamu calaykum.
Halo ja. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa lagu maqlayaa walaal, waa lagu maqlayaa, ku soco walaal, waa lagu maqlayaa,
Sahlan. Waayo soo si fiican lay maqli maayo.
waa lagu maqlaya, ku soco walaal,
Niyo reer Awdal un baan laba leeyahay, ma garatay?
ku soco, ku soco, waa lagu maqlaya. Iska wada hadalkaa wada mayso. One minute, one minute, one minute baad haysataa.
Horta xadhigga waxa weeye dhalinta lagula kacay gobolka Awdal aad baan u cambaaraynayaa. Maxay ahayd inay xukuumadduna aad uga gaabisay, khaasatan ragga gobolka Awdal matala saajinka kow yahay iyo ciidanka la socda.
Si wanaagsan.
Qodobkayga labaad waxa weeye niyo reer Awdalow inaynu Somaliland dalada noqono, waxa weeye saamigeena iyo waxa weeye iyo maaragtaanay.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Waa fiicanahay. Magacaaga halkaa jirta walaal?
Walaa, magacaygu waa Maxamed Aadan Xuseen, waxaan ka soo hadlaya magaalada Boorama.
Maxaad kaga qayb gasay walaal?
Walaa, waxaan ka soo qayb galayaa dadka xidhan magaalada Boorama lagu xiran jeeda.
Ku soco,
Gabdhaha Boorama lagu xiray, waxaan leeyahay horta waa qalad inay reer Boorama laba inay kala saaraan wey magaranaysa.
ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Waxa horta inay Boorama kala saarto maalinta dabaaldegi jirto. Horta waa qalad inay maxaa soo saartaan calankooga oo ay soo bandhigaan calan kale ee Soomaaliya.
Haye, ku soco.
Marka waxaa fiican maalinta dabaaldegu tago inay waxyaabaha kale ka mamnuuc ay soo saarin. Maalmaha kale waa la garan lahaa, laakiinse waxaa qalada gabdhaha maanta xidhan waxay u baahan yihiin in la soo daayo iyo gabadha xidhan. Waxaan markaa noo reeb waxaan u sheegnaa dadka bulshada in gabdhahaasi xidhan in loo hadlo oo la soo daayo.
Aad baad umahadsantahay, thank you very much. Ninkaasi wuxuu yihi waxaa loo baahan yahay in mataqana gabdhaha la soo daayo. Waa runtii in la soo daayo wey. Gabdhahaasi waxay ku xidhan yihiin xaqdarray ku xidhan yihiin, xaqdarro ayay ku xidhan yihiin gabdhahaasi. Waa dhalinyaro ku xidhan xaqdarro, gar iyo gar. Hadday xitaa qaldan yihiin maali waxaa idin gobolka lagu xidha lagu maxkamadeeyo, laakiin la masaafuriyo meelka la geeyo oo ubadko hooyooyinkood laga masaafuriyo, waalidkood laga masaafuriyo balanbalaan oo ay u dhexeeyaan Mandheere iyo Buurma u dhexeeyaan, Gabiley iyo u dhexeeyaan mataqaana Hargeysa, waa mamnuuc weeye, waa xaaraan weeye, waa qayb ka mida toojarka iyo mataqaanaa maxaan ku dhaha ciqaabta loogula kacayo shacabka reer Awdal weeye.
Marka shacabka waxaan leenahay, meelaad joogtaanba waxaan leenahay, arrintaasi waa inaad ka gilgilataan baa la rabaa, waa inaad ka gilgilataan tacaddiga iyo dhibaatada lagu hayo ubadkiini lagu hayo. Hadduu waalidku damqan waayo, yaa damqanaya? Hadday ka hadli waayaan, yaa ka hadlaya? Hadduu siyaasigu ka hadli waayo, yaa ka hadlaya? Hadduu aqoonyahanku ka hadli waayo, yaa ka hadlaya? Bal cidda ka hadla see kala waayo. Haddii kale sida raggaasaa la leeyahay, mataqaanaa, waxaa sheegaysaa, waxaan ku dhaha, waxaad soo bandhigaysaa dhibaato jirta, dhibaato jirtaa lasoo bandhigayaa. Haddii dhibaatada aan la soo bandhigin, xalkeedu ma imanayo. Gabadhanaan ka hadlaysa dhibaatada haysataa, ma been bay ka sheegaysaa? Jeelkay ka soo dhex hadlaysaa, waa tan.
Awood aan banaanka ka hadla aanan lahayn aan suuli ka dhex hadlayo, ma aqaani.
Ma been baa taasi? Ma waxaan brobogan ku sameynaa? Ma brobogan ba waxa laga hadlaya meesha kaga hadlanaa?
Waa ka xumahay wallahi, waa ka xumahay wax walba igu dhacaya, laakiin waa qadar Ilaahay baan leeyahay.
Xaqiiqi baynu ka hadlanaa. This is a reality andoo groundka yaalla wey.
Intaa ka bacdi aan u bareeray intaasoo dhibaatay inaan la kulmi doono caawa ama berri markii videoga dowladda gaadho isdhihi doono.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga ka jirto, walaal?
Walaal, waxaan joogaa Maraykan, magacaygu Axmed baa la yidhaahdaa.
Ku soco.
Programmada aad soo bandhigtahay, walaal, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waa programmo runtii dhiirigelin u ah dadka, especially reer Awdal iyo guud ahaan Soomaalidaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay walaal, thank you.
Waxaan rabaa inaan runtii waxaad moodaa wacyiga dadka, gaar ahaan ku nool gobolka Awdal ama dowladdii loo aqoon jiray Cadal, maaragtay, Empire, dadkaasi inaysan taariikhdooda dib u baadhin bay u yar muuqataa, even though lagu tuhmo dadka degan Awdal inay yihiin dadka ugu aqoonta badan dadka Soomaalida.
Si wanaagsan.
Laakiin unfortunately waxaad moodaa baryahan dambe in dadka maaragtay ka soo jeeda gobolkaasi aysan taariikhdooda dib u baadhin. Taariikhda gobolkani uu lahaan jiray waxa weeye waa taariikhdii Bariga Afrika laga xoreeyey wey. Dadka Cadal State deganaa ama maaragtay Cadal Empire ama gobolka Awdal la yidhaahdo waa dadkii Bariga Afrika xoreeyey weya. Meesha laga haysto runtii ma garan karo. Annagu ma lihiin maanta maaragtay qoyskan maaragtay beesha dhexe haysta ee dee xukuumaddan so-called Somaliland haysta ku duula ma lihin, laakiin wax diidaya ma jiro. Xaq baad u leedahay 100% wixii Ilaahay xaqa kuu siiyey inaad hesho adigoo xor ah. Marka dhiirigelintaadu runtii aad iyo aad bay maaragtay u fiican tahay, laakiin waxaan jeclahay oo aan fariin u marinaya halkan dadka degan Cadal Empire ama Awdal State in ay ogaadaan inay yihiin dad xor ah oo aan la jujuubi karin.
Waad mahadsantahay saaxib.
Meesha aad ka liigaysaan ma garanayo.
Aad baan kuu salaamaya dadka badan awgeed, guddoomiye.
Ka kaca meesha, dadkiina soo daaya, ogaadana taariikhdiina. Ilaa aad ogaadaan taariikhdiina inaad ahaydeen dad geesiyaal ahoo Bariga Afrika xoreeyey, isma ogaan kartaan. Annagu malaya cidna ku duula, laakiin rag iska dhiga oo dhexda xidhaan leeyahay, oo waxaad xaq ku leedihiin soo dhacsan idin oranaya.
Sidaas wey. Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Ninkaas waxau yidhi waxaad xaq u leedihiin, cid ha u daba fadhiisanina. Waa clan administration baa ka jira Hargeysa, wax kale kama jiraan. Dad baa u haysta inay maamul tahay. War maamulkan waxa weeye waa sub clan administration baa ka jira, ma aha wax dawlad lagu sheego, wax kale lagu sheego maaha. Maamul qabiileed baa ka jira, jilib baa ka jira, maamul jilibeed baa ka jira. Taasaad u haysataan dawlad ood leedihiin carruurtiina ku aaminaysaan in la xidho oo Hargeysa lagu xidho iyo maxaan ku dha Mandheero iyo lagu xidho iyo Gib lagu aaminaysaan. U malayn maayo in arrintaasi tahay wax sax ah oo aad mataqaanaa aad ubadkiina ku aaminteen in ood u aragtaan inay xidhan yihiin. Ubadkiinu Boorma kuma xidhna. Meel aad tegi kartaan oo mataqaanaa ilmaha ka war haysaan, subax walba qureec u geynaysaan maaha meeshani. Xataa waxaa loo diiday in qureec loo geeyo, cunto in loo geeyaa loo diiday. Maxaad umalaysaa markaas? What do you think in lagu samayn karo carruurtaasi? Waa hablo weeyi, ma aha inama, ma aha inamada waa inta doonaa xidhan karaan. Hablaha xidhan, 35 hablood baa xidhan oo ku jirto gabadhaa Degan Miraaj ku jirto, waa 36 hablood baa xidhan. Shame on you baan leeyahay ree Awdalow meeshaad joogtaanba. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa idin salaamay.
Waan kaa qaaday. Magacaaga ka jirto, walaal?
Aniga magacayga Marin Saciid baa la yidhaha, waxaan joogaa Amerika.
Ku soco, maxaad ka qayb galaysa barnaamijka?
Waxaan kaga qayb galayaa, walaalo, horta dhammaantiin waa idin salaamay. Anigu waxaan odhan lahaa dhibaatada Awdal haysata waa ujeediin.
Kaa qaadnay.
Waxaa la rabaa iniga qurba jooga inaad wax qabataan oo dacwada meel geystaan oo dhaqdhaqaaqdaan oo isku duubnaataan baa la rabaa.
Si fiican wey, aad baad umahadsanta walaal, thank you very much. Allo, asalaamu calaykum. Allo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam tala, magaca ka walaal?
Magacaygu waa Doctor Mukhtaar Dulmidiid.
Ku soco, doctore.
Aad baan u salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliya, Galbeed TV iyo maaragtay wariye Faysalna, maaragtay iisoo sheegeen Cumar Maxamedna aad baan u salaamayaa.
Waa kaa qaadnay walaal, ku soco.
Iyo shaqaalaha maaragtay guud ahaanba Galbeed TV. Runtii waxa weeyaan, Cumarow, arrintan waa arrin dadka reer Awdal ay ka seexdeen. Runtiina waxa weeyaan iisoo sheegeen ma xidhna dadka xidhani, iyagu ma xidhna, waa dad maaragtay niyad ahaan qalbigooda ka soo jeeda oo aan isdhibin dadka, laakiin dadka reer Awdal baa xidhan. Qalbiga micnaha niyad ahaan bay ka xidhan yihiin, jeel bay ku jiraan gurada ka bannaan.
Jeel bay ku jiraan, jeel jeel, open air jeel bay ku jiraan.
Marka waxaan leenahay horta marka koowaad arrimaha xogta aan helayno, annagu dadaalo badan baanu galnay haddaanu nahay urur ahaan. Waxaanu markaasi daraada ugu dambeysay waxaan tegay xafiiska Amnesty International, xogo badan baanu u gudbinay. Run ahaantii waxa ay aad iyo aad looga walaacayaa oo markaasi hay-adda xuquuqul aadamaha Human Rights Watch ay aad uga walaacaysaa oo dhalinyarada weliba loo tegay, xog badanna laga soo helay, gabadhana cabsi badan iyo hanjabaad badan, qaarkoodna la isku dayayo in maaragtay faraxumeyn lagu sameeyo. Wararka kale ee la soo gaaray ee sheegaya waxaa loo diiday xataa in maaragtay booqashada la booqdo ama dadka uga arkaan. Arrimahaasi waxa weeyaan reer Awdal waxaan leenahay aan u sheegaynaa waxa weeyaan maaragtay iisoo sheeqaniya qaniya ka fufisa war waxa weeyaan iisoo sheeganaa waxa weeyaan idinkii baaba xidhanba. Runtii waxa weeyaan tanna waa waxyaalaha marka hore dadku ay marka doonayaan in wax lagu ogaado ama se ay noqdaan. Waxaan leenahay war salvation baad u baahan tihiin, idinka ayaa xoreyn u baahan. Dhalinyaradaas dad qalbiga ka xoreysa weeyaan, dad niyadda ka xoreysa weeyaan, waa dad garanaya waxa ay maaragtay i doonaya wadaniyadooda iyo daniyad wadaniyad ay ku jirta weeyaan, oo patriotism ah oo maaragtay isoo sheegay. Laakiin dadka reer Awdal rebellism iyo patriotism meel ma wada yimaadaan. Qabyaalad baa ku dhex jirtaan, qurun baad ku dhex jirtaan, ree hebel iyo ree qasax iyo ree qurax intaad ku jirtaan horumar gaari maysa. Waxa weeyaan dad dhul baad ka hadlaysaana dadka maskaxdoodiiba haystaa. Marka waxaan leenahay ree Awdal, waxaan leenahay meesha ka kaca. Runtii waxa weeyaan tirooyin fara badanna in la iskugu yimaado. Annagu waxa weeyaan iminka reer Jarmal iyo Yurubiyaanka waxaanu abaabulaynaa in shir guud isku yimaadaan dadka maaragtay gobolada maaragtay Awdal ka soo jeeda ay shir iskugu yimaadaan, dhalinyaradu ka hoos baxaan guud ahaan. Shirkaana la iskugu wada yimaado, la iclaamiyo, waa arrin muhiima u ah. Kasoo qayb galaan Maraykanka, Canada, cid kasta oo ah maaragtay arrintaasi shir muhiima la qabto dalka, kadibna lagu gudulxaalayo shirkii looga aayaha dalka ummadda gobolada reer Awdal looga tashan lahaa iyo meesha lagu qaban lahaana looga wadaagi lahaa.
Si wanaagsan doctore, aad baan kuu salaamayaa, waana mahadsantahay doctore, waana
Aad baan ku salaamay. Waayahay, aad baan Cumar ku salaamaya baryahan maaragtay ismaynu maqal, aad baan ku salaamaya.
aad baan kuu salaam, waa mahadsantahay, thank you very much. Kaas waxaa doctor Mukhtaar oo Dulmadiid oo jooga dalka Sweden. Waa saa uu sheegay weyi, dadka aqoonay waxba ha tarin, garaadow ha sheekayn buu gabay ahaa. Kasmooy goobta diriirtiyo ha isku ima garoomada. Ree Awdal baa aqoon-yahan ha iga hadho. Aqoon-yahanku maka carruurtooda lagu hor gowracayaa ee aqoon-yahana? What kind of aqoon-yahan? Badaa la ii sheegay aqoon-yahanka laga sheekaynaya waa kuma? Aqoon-yahanka laga hadlayo ee laga sheekaynayaa waa kuma? Siyaasiga laga hadlayaa waa kuma? Waxaan leenahay meel aad joogtaanba ummadda ree Awdalay tashada, ummadda ree Awdal ha tashato. Waxay u baahan tahay inay talo iskugu timaado oo ay ka tashato mustaqbalka carruurtooda ka taliyaan baa loo baahan yahay. Laakiin mustaqbalkoodii bay ku aamineen, clan administration bay u haystaan, in maamul ya u haystaan, carruurtoodii ku aamineen oo yidhahdeen carruurta way xidhan tahay, jeel ku yaalla magaalada Gabiley oo la mataqaanaa yaa ay ku xidhan yihiin, Madheeray ku xidhan yihiin. Carruurtu calan bay qaateen oo way gafeen oo waxay galeen dembi bay galeen. Dembigay galeen maxay yihiin? Ragga Hargeysa jooga la magacaabayo ma dembi bay kuwaas maxay galeen? Ninka qaranka Soomaaliyeed loo magacaabayo bal ka warrama haddee Hargeysa jooga dhex jooga. Haddii nin noolow bul maxaa aragti ku laaban? War waxaynu aragnay baa maanta nin Hargeysa jooga in la magacaabo oo weliba uu qirto la waa lay magacaabay, xilkaa waa la qaato, waa lay magacaabay, uu qirto weliba uu ka hadlo public uga hadlo. Halkana la idhaahdo Carruur baa calan qaadatay oo calan lagu xidhay. War waxaan baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Ree Awdal in la haysto oo mataqaanaa loo dowladaynayo ayaa halkaa ka cad. Diid ama doon, ninka adeerkii xildhibaan noqday ama maayor noqdo ama mataqaanaa guddoomiye noqdo ama mataqaanaaye wasiir noqdo ayaa waxa uu ku leeyahay Somaliland waa qaran, waa dowlad baa jirta. Min dhino min cayna tusawi xabashata min cayna tusawi. Waxaan leenahay ummaddu waxay u baahan tahay tale u baahan tahay ummaddu. Tigre waxaa ka dhacay waad arkaysaan, Tigre waxaa ka dhacay waad arkaysaan. Adduunyada taariikhaha iyo waayigu haddii aanay ku tababarin ama aanay kuu noqon dersi wax kuu tara, inaad tacab khasaartaa mid ku tahay. Bal Tigre ku cibro qaataada. Tigre maxay samaynaysaa? Bal ku cibro qaataada Tigre waxay samaynaysaa maanta. TPLF waad garanaysaan, carruurtii TPLF aa meelkasta ku nool maanta. Waa dad tashaday weey, dad tashaday weey, dad tashaday. Nin tashaday kii u tashaday wuu ka tashan karaa. Ninku hadduu tashado kii u tashaday wuu ka tashan karaa. Laakiin ree Awdal mana tashanayaan, manay tashanna. Marka in loo taliyay oggolaadeen carruurtooda in la xabiso, siyaasigooda in la hogaamiyo, odaygooga in maanta loo baahdo loo yeedho. Iminkana dhalinyarta lagu darayba kudka gura qanja u gur baa dhacday. Maanta dhalinyartii ree Awdal qaar ka mida ayaa waxaa la leeyahay inta qaad loo qaado mudaharaada waxaad tidhahdaan annagu waxaan nahay reer Somaliland. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, Cumarow.
Aad baan kaga qaaday, Deeqa. Maxaad kaga qayb galaysa barnaamijka?
Walaal, waxaan kaga qayb gelayaa horta waxaa la yidhi meel, horta waxaan salaamaya dadka TV-ga iga raalli ahaada, dadka TV-ga daawanaya.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Caafimaadka qabta, inta xanuunsanaysana waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Markaan taa ka imaado, waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal meesha uma yaalla, ma garatay?
Si wanaagsan.
Waxa weeye Gadabuursi marka ugu horeysa qodobka aan maanta aaminsanahay waxa weeyaan, Cumarow, Gadabuursi waa inuu kala baqa hadeed hore, ma fahamtid?
Si wanaagsan.
Inaan kala baqnaan hadeed u baahanahay. Dega ninka u hanjabaya waa nin Gadabuursiya in hablaha wax
Sidaa ugu jir, saa ugu jir, saa ugu jir, saa ugu jir, Deeqa, saa ugu jir, saa ugu jir. Alo, salaamu calaykum. Saa ugu jir walaal, saa ugu jir, ya saa ugu jir walaal, saa ugu jir, saa ugu jir. Ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Maanta, Cumarow.
Ha, soco, go ahead.
Example yar baan ku siinayaa sababta ay muhiim u tahay maanta Gadabuursi hadeetoole inuu kala baqana. Waxa weeyaan maanta Hargeysa xaafad xaafad baa loo kala fadhiyaa, way kala baqayaan. Maanta Abwaan Shaacir odayga la yidhaahdo waxaa laga soo magacaabay digireysa wasiir amba madaxweynaha lagu soo magacaabay dowladda Xamar. In markii sidaa usoo baxayba qolaa gacanta yar taagtaagto, qoladii kale uu kasoo jeedana waxay yidhahdeen ayaa la hadli karaa, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Marka meeshan ina reerka la yidhaha gobolka Awdal ka soo jeeda ee Gadabuursi la yidhaha unbay simbol dawlad u tahay. Waxayna dawlad ugu tahay waa resourcekooda. Waxa dawlad loogu, maxaa la yidhaha, matala waa, maxaa la yidhahaa, cashuurtoodii. Waxa dawlad loogu matalaa waa dhulkoodii. Waxa dawlad loogu matalaa taariikhdooda sida loo aasayo. Waxa dawlad loogu matalaa sida, maxaa la yidhahaa, branch wash loogu sameynaya, bench wash ee madaxa ciyaalka looga meydhi lahaa. Waxaas intaasaa meesha taallo, wax kale oo ka siyaadihina ma taallo. Maanta reerkaa doorkana la eedayn maayona, waxaa lagu eedaynay house magarkii iyo shaadirlihii iyo dabadhilidkii Gadabuursibaa ciidaa ka batay. Hablaha maanta haddii laga baqayo nin dhiig la oo jiro Gadabuursiya, hadduu nin gobolka maamule faraha ugu jirta tahay nin Gadabuursiya, haddii oo gobolka Gadabuursi loo daba fadhiisanayo gabdho yar oo ilaa iyo 12 jir ilaa iyo 18 jira, ma dheere iyo Gabiley looma kala qaybiyeen. Inkastuu Gabiley dhul Gadabuursi ay tahay, Gadabuursi joogana waxa halkaa loo geeyay waad garanaysaa, oo waa si loola dheeraado ciyaalka qayladooda iyo, maxaa la yidhaha, sida loogu hanjabayo, sida loo jaatargaraynayo iyo sida, maxaa la yidhaha, madaxa looga dilayo. In lala dheeraadaa la doonayay. Gadabuursibaana Gadabuursi ka dhex saaraya oo la baxsanayo oo geynaya jeelalkaa kale, waa laga jabsanayaan weeyaan. Ma fahamta, Cumarow?
Deeqay, waa fahmay. Saa ugu jir ee khadka qof kalaa kugula jira. Ee walaal, magacayga halkaa joogto?
Magacayga waxaan ku magac dheerahay Ugaaska Jibraaci, waxaan joogaa Talyaaniga.
Ugaaska Jibraacin ku soco, maxaad kaga qayb galaysaa? Raalli ma ka tahay in gabdhaha reer Awdal la geeyo Mandheera iyo maxaan ku dhahaa iyo Gebile lagu xidho?
Waa Madheere iyo Gabiley wax la qaata maahayn. Gadabuursiyo warka ka baxa. Reer walaba 100 keen oo dagaalama, anu warkaasaan jeediyahayaa mooye. Reer kasta oo Gadabuursiyo 100 iyo maad keeni kartid.
Si wanaagsan, waa talo fiican, aad baan ku salaamayaa.
Wax kale oo meesha yaallaa ma jiro. Meeshan qabiil qabiil u dawladeynaya wey. Soomaali qabiil walba calan buu samaysta.
Sidaas wey, sidaas wey.
Hargeysa wax innaga inoo yaalla
Waan ku kari laanahay, waan ku kari laanahay. Calankii ummadda reer Awdal calankooga waa kan halkan u ag yaallaa, waa kaas bartaasuu ag yaallaa. Reer Awdal waa dastuurka federaalka weeye. Aad reer Awdal waa lagu kari laayahay, waxay aaminsan yihiin calanka xabaalaha inay qaataan.
Calankaa reer Hargeysa qabiil baa war qabiil walba calan buu samaysta. Reer walow Gadabuursiyoba dagaal u diyaargarowniyo reer walaba 100 inan maad keeni kartid.
Aad baan kuu salaamaya guddoomiye, waa mahadsan tahay, raygaan kaaga mahad celinaya.
Hay hay.
Haya Deeqa, ku soco, soo gabagabe.
Cumar, waxaan aaminsanahay maanta dhalinyarada, dhalinyartii lamidka ahayd ee gobolka Awdal joogtay, maanta gobolada reerahaas anida macoy bay yihiin oo si gaara ayaan uga dambeeya. SSC maanta afhayoonkii beelaha Daarood baa la xidhayahay, mudaharaad bay sameeyeen, calankii maxaa la idhahaa reerkana dee way gubeen, waxbaa laga arkay. Laakiinse dadka waa 12 qof baa iyaga ka xidhan, weliba dadkan ay ka xidhan yihiin 36 gabdhood ee gabadha degan miiraasha ay tahay markii saddexaad ee la xidhay, ee maanta haddana loogu hanjabayo, dil loogu hanjabayo, ee meesha nacmarooro dilaaca annaga umayna Soomaali weyn ay yaaban yihiin. War xadaarada lanagu sheegaya xadaarad lama yidhaah, taasa qurun baa loo yaqaanaa. War taariikhdiinii baa la maydhayaa. Dadkii waxaad ahaydeen dergigii dhulka ka soo saaray, waxaad ahaydeen dadkii xamashida uga dhaartay, waad xadaanaydeen dadkani dadkay ka soo jeedaan waa dadkii Ugaasnuur Rooblaagdeed ilaa iyo Axmed Guri weeyaan. War taariikhdii baa la maydhayaa, waxaana maydhayaa dabadhilis $20 ku shaqeeya. Maanta waxaan arkaya ku TV-ga ka jawaabayoo leh reer Awdal inay qaataan mayna, wasiiradii baa maxay looga gabay. Wuxuu ku hadlayay ninkaas markaan hadalkiisa usii fiirsado, wuxuu lahaa nacam inaa la garaaco weeye ciyaalkan, wasiiradayba qaataanba maba ahaynba. War waxa weeye imika simple question baa meesha yaalla. Reerkan maxaa la dhahaa, war baan u dhiibaynaa, maxaa la dhahaa, beesha dhexe. Shalay calama annaga Boorama lagu sameeyey. Mar kasta oo 26 June la xusay waxay yidhahdeen calanka buluuga ah Hargeysa laga taago, waqooyiba laga taago, calanka Isaaq baa keenay bay yidhahdeen. Calanka hadduu Isaaq keenay, annakani karkaran waxaan ku sameeyey Boorama. Sidaad maanta ka buluuga adiguna aad uga soo noqotay markaad ka weyday dantaadii iyo dantii dadkaaga iyo futurekaaga iyo taariikhdaadii aad u baabi'isay, weliba ayaan aniguna baabi'inayaa tan oo intayda aan kala baxayaa. Booramaa ku sameeyey shalay markaad dagaalkii sokeeye aad isdhamaysteen Boorama, xoolahaygii iyo xil iyo xoolo waxaan lahaabaa ku bixiyay sidaan nii heshiisiinayay, iniga nii kala gurayay, system baan ku sameeyey. Aniga igu soo duul oo lacagtaad kusoo dawarsatana dadkayga dabadhilis ku samayso kuma odhanina, waxaan isku darsanayahay. Maanta kana anaa isku garan waayo, anaa halkaa kaga noqonaya, maadaama oo gabdhahaygii hadday kuwa maxaa dhahaa faymanta yihiin, hadday maxaa la yidhaha yihiin gabdho yaro ciyaal iskool, hadday yihiin gabdho kale oo dee dumarka aanan cashuurta laga qaaday suuqa fadhiya, haddayna difaacaynin dumarkaygii loo soo jeestay, gaar ahaan reerka la yidhaha Gadabuursi gabdhahoodii halkaa ay marayaan. Maanta aniguna sidaas ka buluuga uga soo noqotaan kaaba uga noqday, horeyna umaba jirin, adaan kula ilaalinayay. Hal habeen haddaan kaa dhex baxo oo ka Gadabuursi kaa dhex baxana, berri baad isgisaaraysiin oo isqalqalaysiin oo waad garanaysiin, dawadiinuna waa aniga. Aniguna inaas inaas isnaas baan leeyahay. Haddee toole ma jirto waxaan kugu sii xidhnaado, ma jirto waxaan kugu kala dhex joogo, ma jirto waxaan kugu daafaco, ma jirto wax iskugu keen jira. Reer Awdal waxaan leeyahay dee ceebtu maanta iniga ila saarantahay 36 gabdhood oo gobol qura ka xiran oo ciyaalkii weli maanta imtixaanada marayay oo imtixaanadoodii dhaafeen oo ciyaalka weliba jeelalka ku xidhan, hablo yar yaroo waxa under age ku jiro oona xaquuqal insaan hadduu jiro iyo xeer hadduu meesha ka jira anan la xidheenba oo jeelashay ku jiraan naqaska ku dhageen oo lasoo sheegay. Marka waxa weeye arrimihiina iyagoo fayow ma idin soo noqon doonaan baa lagu haystaa, mise iyaga oo waxa idiin soo noqon doonaan dhibaataysan?
Hooyada maanta seexatay inanteeda jeelka ku xidhan ee bariiska u karinaysa odaygeega ana wax mataraha ah, inankeega wax mataraha ah, waxaan leeyahay shame on you dumarka gobolka Awdal, shame on you dhalinyarada say u dhan yihiin. War waad dhimateena dhareerka iska duwa oo 2 minute iguma qaadanayso reerkan maxaa dhahay iidoorkee. War weesha ka kaco, reer Awdal weeye. Waxaa samaynaya ciyaalka delivereeye, nimankii ciyaalka kaxeeye ee gobolka kaxeeya guryihiisa, guryahooda gaas iyo kabriid waa in la saaro. Nin kastoo haws nagarisood aragtiinba guryihiisa oo gobolka Awdal ku leeyahay waa in la gubo, isagana si gaara. Waa dhagax waa in lala dhaco soo kala baxnay gadaguurta ha kala boqo sida beesha dhexe markaan kala celinay maanta way kala baqaana car hal juugan ka bixiya haytaagsan baa maanta lagu kala joogaa. Marka innaga laftarkeennii waxaan noqonay dadkii shalay aan heshiisiinay, dhaqankoogii baan qaadanay, innagii baan iskula dhex toosnay, innagii baan iskula imanay. Ninba nin buu rabaa inuu dawladeeyo, ninba nin buu rabaa awood inuu sheegto. Waar waan isgaranaynaa innagu, aan kala baqno, aan soo kala baxnay. Haddii soola gobolka Awdalla amba samaantii iyo sharaftii iyo isigii gadaguursibaas ka ifi halkaa, amba innaga isgumaadaynaan leeyahay. Cumarow, way dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa Deeqa. Deeqa waxaad joogtaa magaalada Ottawa ee dalka Canada. Waan ku salaamaya Deeqa, thank you very much. Waa saa ay sheegtay, ree Awdal ha kala baxaan. Ree Awdal baa xidhay dadkan, cid kale may xidhin, cid kale may tras, cid kale may geyn. Guddoomiyaha gobolka, baarisaabka gobolkaa qaaday, laakiin hadday ree Awdal ogol yihiin de may lama qaadeen. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal kaa go-ee, ku soco. Waa soo gabagaba ku jirnaa, soo 1 minute baa haysataa, ku soco.
Okay, walaal, horta xadhigaa gabdhaha lagula kacay aad iyo aad baan u cambaarinayaa. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa wax laga damqado. Waxa weeye gabdhaha hoygooga laga qaado hoy kale loo geeyo si loo xidho, waa arrin aad u foolxun. Waxaan leeyahay reer Awdal mid baan leeyahay niyow.
Ku soco.
Reer Awdalow, ama af yeesha ama ficil yeesha niyow. Ficil yeesho waxa weeye dagaalama oo wax iska cesha, ama af yeesho rag waxa weeye rag idii hadlo oo waxa weeye wax.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Magacaaga iyo halkaa joogta, walaal?
Waxaa la idhaha Mustafa.
Mustafa, halka Xagee joogtaa?
Mustafa Cumar Axmed. Waxaan joogaa Jigjiga.
Jigjiga, ka Jigjiga hidhaale. Okay, ka soco, ku soco. Maxaa haysa warka ka qayb galaysa barnaamijka?
Ya.
Ka soco, ku soco minaale.
Wallahi caafimaad qabanaya.
Haye, barnaamijka maxaad ka qayb galaysaa?
Barnaamijka waxaan kaga qayb gelayaa dadka layska yar xidhan bilaa camal dee oo calan yaroo mara ah ayaan kaga qayb gelaya.
Dee ku soco. Haya, maxaad leedahay marka? Maad taageersan tahay in la xidha? Taageersan tahay? Waxaad taageersan tahay in dadka la soo daayo, wax qadaro ku xidhan yihiin? Maxaad aaminsan tahay?
May, ma taageersanin in la xidha, in la soo daayan jecelahay.
Ku soco, maxaa kale ku taraysaa?
Wax dhibay keenaysaa ma jirto dee, waxaa keenaysaa wax dhiba ma jire.
Aad baan ku salaamaya, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan taageersanahay in la soo daayo.
Thank you very much, waa mahadsan tahay. Ninkaasi wuxuu ka soo hadlayaa maxaan ku dhaha deegaanada, maxaan ku dhaha, wuxuu jiya ka soo hadlayaa, laakiin waa nin ka soo hadlaya gudaha, maxaan ku dhaha, Soomaaliya. Waa nin cabsanayaan umalaynayaa, naftu hayso, nambirkiisaan arkayaa, waa cabsanaya. Waa mahadsan yahay, laakiin wuxuu taageeray inuu dadkaa la soo daayo taageeray. Waa runtii, waa in la soo daayo. Waxay ku xidhan, wax lagu sii haysan karaa dadkaa ma jiraan. Wax lagu sii haysan karo dadkaasi oo maanta odhan karo waa dadkaasi waxa u xidhan yihin, reerkaasi u xidhan yihiin, ma jirto. Marka waxaan leenahay waa in la soo daayo dadkaas sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa in la soo daayo dadka reer Awdal, waa inay kacaan, waalidiintii waa inay kacaan oo mudaharaadaan. Ma aha inay daawadaan dulmiga, daawadaan maaha. Dulmiga lama daawan karo. Dulmiga sheekii ka aaminsan yahay ka warrama. Aw culimadii ree Awdal aaway? Culimadii ree Awdal aaway? Sheekhii baa ka aamusan oo khudbadda Jimcaha waxaa loogu talagalay in toddobaadkaa wixii dhacay ee ummaddaasi ee dhibaato iyo xumaan iyo samaan iyo wixii soo kordhayba in lagaga hadlo. Maxaa laga sheekeynaya? Sheekh khudbadda ka akhriyaya mataqaanaa mibarada magaalada Boorama, bal maxay ka sheekeynayaan mataqaanaa? Ablahoogii baa ayaa inta la xidhay meel lagu soo xidhay oo gobolka la geeyey. Weliba culimo ka hadlasa oo khudbaddii Jimcaha kusoo qaadanaysa ilaa hadda ma arkin. Weli meel la soo geshay ma kumaan arkin. Waxaan leenahay culimada xaqa ka hadla, Xaqa ka hadlo, xaqa caddeeya. Dulmiga inaad dugsataan maaha idinkuna, lakin waa cabsoonaysaan. Dee nin cabsoonaya, nin cabsoonayo mataqaanaa, ka cabsoonayo in la xidho, ka cabsoonayo mataqaanaa in la masaafuriyo. War jeelka rag baa loo sameeyey, jeelkan rag baa loo sameeyey, halayna xidho. Waxaan leenahay naga dumiya daaraha, anu diinka qalanaya. Dadnimaa ka dhalata, dadnimaa dhalan doonta, ayaanbaa iman doonta, dadku waxay isbedelaan. Way soo socotaa very soon, insha Allah. Don't worry guys, ha u biqina. Qaar badan baa wax ka xishoonayaan. Ree Awdal waa la haystaa, waa ree Awdal waa la haystaa, haddaan leeyahay waa la haystaa. Ha ka xishoonina. Xalka waxaad gaaraysaa markaad ogaataan in layni haysto. Haddaan layni haysan, laynima dawladeeyeen, ubadkiina laynigama hor qaadeen. Sidaa hadda just saasa loo qaadaya, sidii carruurta loo qaadayaaba, with a minute baa lagu qaadaya carruurta, la soo qaada bis. Marka akhyaarta meel aad joogtaan waxaan leenahay waan idin salaamaynaa, waa soo gabagabaynaa barnaamijka. Waxaan leenahay waan kusoo gabagabaynaa ree Awdal tashadaan, meelay joogaanba tashada, mudaharaad iyo qabanqaabiya. Caalamka oo dhan waa in clan administrationka lasoo afjaro. Clan administrationka waa in lasoo afjaro, in lasoo afjaro clan administrationka weeyi. Ree Awdalo idinkaasaa wahay, in badan baan ka hadlay. Dushaad ku sidaan Somaliland, dushaad ku sidaan. Kolayna yidhahdo calankaa samayseen, kolayna yidhahdo heestii calankaa samayseen, kolayna yidhahdo hooyadii Somaliland baa tihiin. Maxaad ku haysaan maanta in carruurtiinii la xidhaad maanta? Dhashaaday sugtay, xaajadaad dhowratay abid. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqashadeed meel baad maanta maraysaan. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqashadeed meel. Maanta waxaad maalaysaan midhihii reer Awdal ay beerteen bay maalayaan maanta, in ubadkoogii la xidho, ubadkeennii in la xidho ayaan maanta midhahii guranaynaa. Midhahaan ayaa ka dambeeyey, innagaa ka dambeynay, reer Awdal baa ka dambeeyey in ubadkeena saa loo galo, cid kale maaha. Ninka kale, anigu haddaan maanta sa aan lahaa, Hargeysa Boor maan kusoo xidhi lahaa, diraan ku xidhan lahaa dadkaan doonayo. Laakiin de waad arkaysaan markaan raganimo xidha, saafuriya, laaya, kubsada. Weliba way soo socotaa, wax ka badan baa soo socda, weliba way soo socotaa. Raganimadu waa saas, ninku wixiisa isagaa samaysanaya. Nin wixiisa samaystay yaynaan mad eedeynin, laakiin ree Awdal waxay is eedeeyaan dhibta inay ree Awdal isku geysteen. Gabadhaa ninka u hanjabaya waa in adeerkeed wey, adeerkeed baa wasiire gabadhaasi ah, adeerkeed saajin baa adeero ah. Marka waan idin salaamaya meel aad joogtaanba. Waxaan leenahay ballanteennu waxa weeyi dadku inay tashadaan, su'aala isweydiiya, mudaharaada, hadla, dhagaha xidhanina. Qaar baa dhagaha furaysanaya, qaar baa indhaha xidhanaya, qaar baa waxba aan maqlaynba oo iska dhig isdhegatiraya, isyeelyeelaya oo qiil samaysanaya. Waa ree Awdal tashada. This is waa wixii ugu horreeyey weeyaan. Way soo socotay in la ciqaabo oo ciqaabta lasoo wado. Waad ogtihiin rag baa jeelka Mandheere ku jira 30 sannadood maanta maraya oo muddo dhaafay, 10 sano muddo dhaafay baa ku jira oo ku xidhan. Kuwii la mid ahaa waa la soo daayey. Waad arkaseen. Alo, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo halka joogto walaal?
Walaan salaamaya, kaa deegaan jooga.
Calgary ku soco walaal, Calgary. Maxaad magacaaga sheeg.
Magacay Khadar baa ilaamiyo.
Khadarow, maxaad kaga qayb galaysaa?
Waxaan kaga qaybgalaya waxaad mar dhaweytay culimmadu may ka hadlaan, culimmadu kuwa daaduunkeena kadeedanayay.
Haye.
Oo waan maqashaadan dhaweyto in odagan la yidhaahdo Sheekh Cabdillaahi inuu ugu tegin Maxamed Kaahin la yidhaahdo yidhi ciyaalkeena inaad u hadasho. Weyn waa miskiinka iga saara ninka buuri.
Masiidka iga saara.
Miskiinka iga saara, waxaan eewdaafiya markaa odaygii baa yidhi waa ninka tuuga miskiinkeeda adaa tuuga umaqdaadii cunaya ukay.
Haye.
Ninkii habeennimadii aaraabiyida uga daadatay aqalkiisii wayna xidhay.
Marka waxaad leedahay culima ma jirto, culimada waa xidhasaba.
Culimada iyakii waa daaduun, daaduunkayna cunayaba waa kuwa iyo odayaasha nabsheegaysay.
Ubadkiini waa dooxateen waana dubateen, soo ma waad leedahay, soo ma?
Haa, dadka dadkeeda iibinaya waa kuwa.
Berigii hore.
Markaa inaku weligeen ma xoreynayna, inaka kuwa ka bilownay saas odagan kale jaamacadda jooga, suldaanada la sheegaya inaan ku darno. Markaan intaa wadnaan xoreynayna wayna hayn inaga daayo, iskan daayo, iskan daayo, waa inaan horta inaga gudaheena iska bilowna.
Waa la sifeeyo, waa la sifeeyo, soo ma?
Hadda waxaan qurunkaa inaan iska qabana wey dadkana dad damiirlama waa hor waxan wax oday lagu sheegay, waxa sheekh lagu sheegay maaha.
Aad baan kuu salaamaya guddoomiye.
Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa inala yaabtay niyo.
Aad baan kuu salaamaya guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay culimo ma jirto, siyaasi ma jiro, oday ma jiro, waa loo yeedha, fartaa loogu yeedhaa farta Sida aydaa loo yeedhaa, sida aydaa farta loogu yeedhaa le kaalay
Waya. Baabuur baa meesha lagu haray.
Waaba ay maxay dhaamaan haddii Hargeysa guri ay ka hor ciidayaan guriga madaxweynaha, ma dadkaa meesha ku haray?
waryaa. Sidaas wey,
War dadkan waa laisku dul qaadaniyo.
sidaas wey, sidaas wey. Aad baan ku salaamay guddoomiye.
Waa ina okay, anna sidoo kale waan ku salaamaynaa.
Sidoo kale ma mahadsan tahay, thank you very much. Barnaamijka waan soo gabagabeynayaa, waa gabagabadii barnaamijka. Dhammaantiin waxaan leenahay meelay joogtaanba nabad iyo barwaaqo ku waara. Waa la xoroobi doonaa, ummaddu way xoroobi doontaa. Dhibtaa lagu xoroobaa, dhibta markay taabataa la xoroobaa, dhibtaa lagu xoroobaa, laguma xoroobo barwaaqada, laguma xoroobo. Marka dhibtu way tataabanaysaa oo dhibaata maanta dhibaato idinku filan waad haysataan ree Awdalow. Insha Allahuna dalkuna way xoroobi doonaa, waxaana way dhammaan doontaa. Oday iyo siyaasi iyo dad xora soo bixi doona oo nool. Kuwa nooli waa kuwa la xidhan maanta, inta noole damiir ku jira waa kuwa xidhan maanta, iyo in kaloo aamusan baa jirta oo badan oo fara badan. 85% dadku way aamusan yihiin, afkay xidhan yihiin, laakiin dhowaan insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa inay soo daahiraan oo ay soo baxaan. Marka waxaan leenahay shacabka reer Awdal, shacabka ummadda Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba guul iyo gobonnimo. Soomaaliya mid weeyi, waana iman doontaa. Hadday silic iyo dhib gaadho, sareedaha hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baale baan leenahay. Guushu waa iman doontaa. Yaa waa la doogiyo, yaa la dacaroon, dhibtu ayaa lagu xoroobaa. Marka waa idin salaamaya meelaad joogtaanba. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa aniga oo Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.
Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ma jirto malihi awoodaan ku hadlo hadda telefoonka saan ku helay, Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Waxaan ogahay.